بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تعذيب المسلمين. Darsigeenna insha Allahu tacaala waxaan ku arki doonnaa markii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dacwadaa inuu la jahro Allah u amray, mushrikiinta dhibka ay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii rumaysay ay u geysteen ayaanu arki doonnaa. Saxaabada kuwooda weliba ducafada ah oo markaa iska taagta daranoo masaakiinta ahaa ama addoommada ahaa siday u dhibi jireen, bal Nabiyulaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhibka ay gaarsiin jireen ayaan arki doonnaa insha Allahu tacaala. Ilaa markii dhibkaas uu ku tiro bato kadib nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa uu u ishaaro inay isaga tagaan Maka oo ilaa ardilxabasha ay u hijroodaan. Tacdiibkaasoo anwaac kala duduwan lahaa oo dadka masaakiinta aad loo dhibi jiray ayaan insha Allahu darsigeenna ku arki doonnaa biidn illaahi tacaala. Qaala almusanifu raximah llahu: fa ama tacdiibuhum almuslimiina, mushrikiinta cadaabidoodii ay cadaabayeen, almuslimiina, muslimiinta ay cadaabeen cadaabkoodaasi, faqad atow fiihi, cadaabkaa dhexdiisa waxay la yimaadeen, ay muslimiinta ula yimaadeen, bianwaacin, noocyo oo takhshaciru laha aljuluudu, jirku iyo maqaarada ay la jariiracoodaan. Dhibaatada dadka muslimiinta cadaabka ay u geysanayaan daraaddeed jirku uu la jariiracoodo, qamadhacyo ay ku dhacdo, yacni aad uga xanuunsado weeyaan. Wa tatafataru minha alquluubu, laabuhuna ay la dildilaacaan dhibaatada dadka muslimiinta loo geysanaya dartii. Markaasuu mid mid uu bilaabay. Bilaal ibnu Rabaax ayuu ka bilaabayaa iyo tacdiibkii loo geysan jiray. Maalin qorax kuleelka inta la dhigo, iyadoo ay Maka weliba maaragtay cadceeddu ay aad u daran tahay, kuleelkuna daran yahay, dhagxaanta inta la dul saaro, dabadeeta dhagax dusha laga saaro, yacni dhibkaas lagu hayo la leeyahay cadaabkaasi lagaa dayn maayo ilaa aad Nebi Maxamed ku kufriso ood Allah ku gaalowdo, asna uu leeyahay axadun axad uu odhanayo. Waxaa la mid ah Caamir ibnu Fuhayra, waxaa la mida Abu Fukayha, waxaa la mida Khabaab ibn Alarati, waxaa la mida gabdho badan oo muslimaada oo addoommo u badnaa oo ay cadaabi jireen mushrikiinta, oo shiikhuna mid mid noogu sheegi doono. Kaana Bilaal ibnu Rabaaxin, saxaabiga Bilaal ibnu Rabaax la yidhaahda, radia allaahu canhu, Allaha ka raadi noqdee, wuxuu ahaa mamluukan liUmayata bni Khalafin Aljumaxiyi. Ninka Umayat bni Khalaf la yidhaahdo ee reer Jumaxi loo nisbeeyey oo ku abtirsaday, ninkaasuu addoon u ahaa, mamluuk buu u ahaa. Fa kaana Umayatu bnu Khalaf wuxuu ahaa yajcalu fii cunuqihi, Bilaal luquntiisa mid yeelo, qoortiisa buu ku xidhi jiray, xablan, xarig buu ku xidhi jiray, sida xayawaanka loogu xiroo kale ayuu xarig qoorta uga xidhi jiray. Wayadfacuhu, markaasuu jiidi jiray oo u geyn jiray inta hogaamiyo, ila sibyaani, ciyaalka yaryarkaahee ree Maka ayuu u dhiibi jiray, yalcabuuna bihi, inay ku ciyaaraan oo maaragtay Bilaal ibnu Rabaax ay ku ciyaaraan daraaddeed buu ugu geyn jiray. Wa huwa isaguna Bilaal marka xarigga inta lagu xiro ilmaha xaggooda loo wadaahi, yaquulu uu odhanayo: axadun axad, Allah waa axad keliya wey, waa axad keliya oo ilaah labaad ma jiro. Hadalkaas ay lahjadiisu ahayd, ilaah labaad ma jiro, macbuudku waa mid oo keliya wey, asaga unbaan waxidayaa weeyaan. Wa kaana yakhruju bihi Umayat bnu Lkhalaf.
Wuxuu ahaa mid la baxo bihi, ay bibilaal ibni Rabaax. Bilaal ibni Rabaax buu la bixi jiray fii waqti dahiira, maalin weynta wakhtigeeda buu guriga ka saari jiray. Qoraxda markay kululaato ayuu guriga ka bixin jiray oo kala bixi jiray. Markaasuu fa yatraxuhu oo u tuuri jiray calaa dahrihi, dhabardhabar ayuu u tuuri jiray, fi ramdaa'i, bacaadkii iyo kulaylihii, waa bacaadkii iyo ciiddii aad u kulul wey, ayuu ku tuuri jiray. Alramdaa buu noo fasira shiikhu, wuxuu yidhi wahuwa aramlu, waxa weeye waa bacaadka, aw alxajaru, iyo dhagaxa ama xajarka dhagaxa ah, ashadiidu alxaraarati, kuleelkiisuna aad uu u daran yahay. Yacni bacaad aad u kulul ama dhagxaan aad u kulul ayaa dhabardhabar loogu ridi jiray oo halkaasuu ku tuuri jiray weeyaan. Uma markuu ku tuuro oo sidaa dhacdiid loo dhigo dhabarka loo hoos mariyaahi buu ya'muru fari jiray Umayat bnu Khalaf, kaafirkaas baa wuxuu fari jiray bisakhrati alcadiima, dhagax weyn ayuu amri jiray. Fa tuudacu, markaasa soo qaada buu dhihi jiray dhagaxa. Markii la soo qaado fatuudacu calaa sadri, yacni Bilaal xabadkiisaa la saari jiray, maadaama dhabarkiina uu ka gubanayo oo cagagubadkii la dhigay iyo ciridii la dhigay, dhagxaantii kulule la dul saaray, buu xabadkana dhagaxa weyn ka saari jiray. Ha lagu dejiye buu odhan jiray. Markaasaa lagu dejin jiray oo la yeeli jiray. Uma yaquulu, markaasa wuxuu odhan jiray, waxaa dhahaya Umayat bnu Khalafa odhanayo, laa tasaalu haakada, sidaa inuu xaalkaadu yahay ka zuuli maysid weligaa sidaanaad ahaan, xataa tamuuta, ilaa aad ka dhimato, aw takfura bimuxammadin, ama Nabi Maxamed aad ku gaalowdo. Wax ka dhaxeeya ma leh, cadaabkaasaan kugu wadaynaa ilaa aad dhimato ama Nabi Maxamed aad ku maaragtay ku kufriso. Oo watacbuda, markaa Nabi Maxamed ku kufrisana, watacbuda aad caabuddo Allaata waalcuza, labadaas sanam aad caabuddo oo aalihadii mushrikiinta ah inaad caabuddo. Si kaleeto ood kaga baxsanaysa cadaabkani ma jiro. Imaa inaad dhimasho inaa uga fakato oo markaas haddaad dhimato waa lagu aas, ama inaad gaalowdo ood ka raaxaysato cadaabkan oo markaa asnaamta aana la caabudo. Bilaal muxuu dhihi jiray? Fa yaquulu Bilaal wuxuu odhanaya ugu jawaabi jiray, axadun axad, cadaabkanba waxba lama ah. Qofka markay bashaashatuliimaan qalbigiisa ay gasho oo ay jirkiisa dheehdo, waxaan la cadaabayo o dhan dhib u arki maayo. Markaasuu odhan jiray, Allah waa alla axadaho aan mid labaad lahayn, waa asaga keliya axadka cibaadada astaahilo weeyaan. Sidaas baa loo cadaabi jiray maalin kasta Bilaal. Markaasuu shiikhu wuxuu leeyahay, wamara bihi Abu Bakrin radia allahu canhu. Wamara bihi Bilaal waxaa soo maray Abu Bakrin, Abu Bakr radia allaahu canhu, Ilaahay ka raadi noqdee, baa wuxuu soo maray yowman maalin, wa huwa Bilaaloo yucadabu la cadaabayo. Bilaaloo cadaabkaasuu ku socday, dhibaatada cadaab adduunya lagu hayo ayuu soo maray. Fashtaraahu, wuu iibsadayo, wuxuu ka gatay ninkii haystay Umayat bnu Khalaf uu ka iibsaday. Isii buu yidhi, addoonkan ani igu wareeji, igana iibso. Markaasuu ka iibsaday. Markaasuu waactaqahu, wuuna xoreeyey, lilaahi ay liajli illaah, Ilaahay dartiisa u xoreeye weeyaan, si uu cadaabka uga baxsado xor buu ka dhigay. Markaa kabacdi qof ku dhiiran kara ma jiro mar hadduu xor yahay, laanna markii hore addoon buu dad u ahaa, ninkii haystayna mushrik buu ahaa. Markii laga xoreeyey cadaabkaasi waa uu ka baxsaday weeyaan. Kaa waa midkii koobaaduu noo sheegay. Wa kaana Caamir ibnu Fuhayrata, Caamir ibnu Fuhayra ninka la yidhaahdo saxaabigaana, yucadabu mid la cadaababuu ahaa xataa yafqida wacyahu, ilaa garaadkaba oo waayo, garaadkiisii oo waayo, miyirka uu ka tago miyir beelo, walaa yadri uusan garanaynin maa yaquulu, waxa uu leeyahay uusan garanaynin bay cadaabi jireen. Saasay marka mushrikiintu cadaabi jireen ilaa markii dambe fashtaraahu Abu Bakrin faactaqahu lilah. Abubakara markii dambe isna maaragtay iibsaday oo ka soo gaday ninkii sayidkiisii ahaa, markaasuu Ilaahay dartiina u xoreeyey weeyaan. Wa cudiba Abu Fukayhata, ninka saddexaad ee saxaabada ka mida la cadaabo waa Abu Fukayha baa la yidhaahdaa. Ninka Abu Fukayha la yidhaahdo saxaabigaasi isna waa la cadaabay. Wasmuhu Aflaxu, magaciisana Aflax baa la yidhaahdaa.
Qiila waxaa la yidhi Abu Fukayha ama Aflax kaana min alasdi, qabiilka Asdu Shanuu'a la yidhaahdo mid ka mida buu ahaa. Wa kaana mawlan libani Cabdidaar, reer Bani Cabdidaar nimanka la yidhaahdo ayuuna addoon u ahaa, mawlo u ahaa weeyaan. Fa kaanuu markaa waxay ahaayeen reer Bani Cabdidaar yukhrijuunahu mid soo saaro, Abu Fukayha ama Aflax ayay soo saari jireen fii nisfi nahaari, maalinta bartamaheeda ayay soo bixin jireen, fii xarrin shadiidin, kulayl aad u daran dhexdii ayayna ku soo saari jireen. Qoraxda markay aad u kululaato, hadda kulaylka Makana waad garanaysaan, yani dhibka uu yahay iyo maaragtay shidada uu leeyahay iyo inta uu leegyahay. Ilaa waqtigan aan joogno weliba dadku bani aadamka facilities badan iyo waxyaalo badan ay heleen, yaad arkaysaa lagu noolaan karin dhib uu yahay oo cibaadada markii lagu jira iyo rafaad badan lagala kulmaa, darajatulxaraara ay gaaraysa 50 iyo wax lamida, 50 ay gaarto mararka qaarkood ama haddaysan ka badnaynba. Marka wakhtigaas oo aynu waxaani jirin yaa markay qoraxda kululaato baa loo soo bixin jiray, bannaanka loo soo saari jiray. Wa fii rijlayhi, asagoo labadiisa lugood dhexdiina ay ku sugan yahay qaydun min xadiidin, dabar ama xarig oo bir ah ay ku xiran tahay. Labada lugood sidii xoolihii oo kale laga dabray oo bir ku xiran, lugihiisu ay xiran yihiin ayay soo saari jireen. Markaasi fayujariduunahu min athiyaabi, fayujariduunahu way qaawin jireen, min athiyaabi dharka ayay ka dhigi jireen, dharkay ka qaadi jireen. Wayubatixuunahu, markaasay yani afgambi ugu tuuri jireen, fi ramdaa'i, cagagubadkii iyo bacaadkii ama dhagxaantii kululay ayay afgambi ugu tuuri jireen. Intibaaxa waxaa la yidhaahdaa yani ay yulquunahu calaa wajhihi fambataxa weeyaan, weji weji ayay xabad xabad ayay ugu ridi jireen dhagxaantii ama bacaadkii kululaa, sidaas bay ku samayn jireen. Uma markay sidaa yeelaan yadacuuna calaa dahrihi, dhabarkiisa ayay dushiisa saari jireen sakhratan, dhagax weyn ayay dusha ka saari jireen, xataa laa yataxarak, si uusan u dhaqdhaqaaqin daraaddeed ayay dhagax weyn ku saari jireen. Bilaal wixii lagu samayn jiray cagsigeeday ku sameeyeen. Bilaal dhabarkaa dhulka loo dhigi jiray, xabadkana dhagaxa laga saari jiray. Laakiin Abu Fukayha waxaa lagu sameeyey afgambi baa loo ridi jiray, xabadkaa dhulka loo dhigi jiray, dhabarkana waxaa laga saari jiray dhagax baa laga saari jiray weeyaan, si uusan u dhaqdhaqaaqin isagoo lugahana ka xiran, wax dharow qabana aan la arag weeyaan. Fa kaana yabqaa kadalika, sidaas mid ku baaqiya ayuu ahaa, xataa laa yacqila, ilaa uusan waxba garanba oo caqliga uu ka tago, yani waxba uu garan waayo ayuu cadaabkaasi mid ku sugan ahaa weeyaan. Falam yazal Abu Fukayha ma uunan ka zuulin yucadabu in la cadaabayo, yucadabu in la cadaabayo kadalika sidaa loo cadaabayo, xataa haajara ila alxabasha, ilaa uu ka hijroodo ilaa ardi alxabasha uu hijroodo, bilaadii xabashada xaggeeda uu soo aado, alhijrata athaaniya, hijradii labaad. Tii koobaad kama uusan qaybgelin, midii labaad, hijradii labaad buu ka qaybgalay weeyaan. Wa kaanuu maratan, mararka qaarkood, yani cadaabyada anwaac badanay ku samayn jireen, noocyo kala duwan bay u cadaabi jireen. Wa kaanuu waxay ahaayeen qoladaa la yidhaahda Bani Cabdidaar maratan mararka, yani kol oo waqtiyada ka midihi, qad rabatuu kuwa xiray rijlayhi labadiisa lugood bixablin, xarig bay ku xiri jireen, labada lugood bay xarig ugu xirayaan. Markaasay uma juruuhu, dhulka marka asagoo dhulka yaallo intay xarig ku xiraan, labada lugood uga xiraan ayay jiidi jireen. Uma jaruuhu, way jiidi jireen. Wa alquuhu fi ramdaa'i, say u jiidayaan bay marka bacaadkaasi iyo cagagubadka iyo dhagxaantaas kulul ayay saari jireen, ay gaarsiin jireen, ay ku tuuri jireen weeyaan. Wakhanaquuhu, markaasay haddana ceejin jireen, ceegay ku dhigi jireen, waa ceejin jireen, xataa dannuu, ilaa ay u maleeyaan annahu qad maata, inuuba dhintay ay u maleeyaan bay ceego ku dhigi jireen haddana isagoo sidaa loo cadaabayo. Famara bihi Abu Bakrin, Abu Bakr radi allaahu canhu ayaa soo maray, fashtaraahu, isagana waa uu gaday, waa soo iibsaday, ilaa addoon la leeyahay buu ahaaye, waa uu gatay. Waactaqahu lilaah, Ilaahay dartiisuuna u xoreeyey, cadaabkaas qofka miskiinka inuu ka badbaadiyo ayuu xor uga dhigay weyan. Wa kaana Khabaab ibnu Larati, waa kan afraad weeye saxaabada ka mid ah ee mushrikiintu ay cadaabi jireen. Wa kaana wuxuu ahaa Khabaab ibnu Larati, saxaabiga Khabaab la yidhaahdo, miman subiya fi ljaahiliyati.
Minman dad buu ka mid ahaa subiya la soo qafaashay filjaahiliyati, waqtigii jaahiliga ahaa ayaa la soo qafaashay weeyaan. Carabtu inta diriraan ayaa qoladii laga adkaada wax laga soo qafaalan jiray wey. Fashtaratu, marka waxaa iibsatay, markii la soo qafaashay la addoonsaday, waxaa gadatay Ummu Anmaarin bintu Sibaacin Alkhusaaciyatu, gabadha Ummu Anmaar la yidhaahdo oo ina Sibaac ahayd oo reer Bani Khusaaca, qabiilatu Khusaaca ka mid ahayd ayaa soo iibsatay. Wa kaana Khabaab wuxuu ahaa xadaadan, mid farsamo yaqaanahoo birta dhalaaliyo, birta ka shaqeeya buu ahaa, biraha ayuu ka shaqayn jiray, xadaad buu ahaa weeyaan. Falama aslama, suu saa ugu shaqayn jiro addoon ugu ahaa, ayuu islaamnimadii qaatay oo diinkii u qaatay. Falama aslama, markii uu islaamay oo diinkii u qaatay, bay cadabathu, ay cadaabtay, mawlaatuhu, tii sayidadiisii ahayd oo ayada sayidka u ahaydee soo gadatay ayaa cadaabtayo, binnaari, dabbay ku cadaabtay weeyaan, dabbay ku gubi jirtay weeyaan. Kaanat ta'tii bilxadiidati almuxammaati. Kaanat waxay ahayd Ummu Anmaar, haweentaa mushrikadda ihi, ta'tii mid la timaada bay ahayd, bilxadiidati, yacni bir ayay la imaan jirtay, almuxammaati la kululeeyey, bir aad loo kululeeyey ayay la imaan jirtay weeyaan. Birtay dabka gelinaysaa, markay dabka geliso bay aad birta u kululaato ayay soo qaadan jirtay. Fatajcaluhaa, markaasay yeeli jirtay, calaa dahrihi, dhabarka ayay ka saari jirtay si oo u gubto, ayay sidaas maaragta ku samayn jirtay. Maxay sidaa ugu cadaabaysaa? Liyakfura, inuu ku gaaloobo Khabaab ibn Alarat bimuxamadin sala allahu calayh waali wasalam, nabiyulaahi Muxamed inuu ku gaaloobo, ku kufriyo darteed ayay sidaa u cadaabi jirtay wey. Laakiin ma aysan helin arrintaasi, mana uusan ka soo laabanin diinkiisa, islaamnimadiisa uu ku adkaystay weeyaan. Falam yakun, ma uusan ahayn, yasiiduhu mid u kordhiya Khabaab daalika, cadaabkaa la cadaabayaahi uma kordhin jirin, ilaa iimaanan wa tasliima, iimaan ayuu ka sii qaadi jiray iyo hoggaansan Allah iyo rasuulkiisa u hoggaansamo ayuu ka sii qaadi jiray weeyaan. Iimaan iyo tasliim ayuu ka qaadi jiray, inuu iimaankiisa kusii kordhi jiray, waxa loo cadaabaya Ilaahay dartii inay tahay buu garanayay weeyaan. Wa kaana almushrikuuna, mushrikiintu waxay ahaayeen, yucadibuunahu, Khabaab ibn Alarati kuwa cadaaba bay ahaayeen, oo anwaacday u cadaabi jireen nooc kaloo ka mida buu noo sheegi. Way cadaabi jireen, markaasay fayalwuuna cunuqahu, luquntiisabay ay laabi jireen, qoortay maroojin jireen, ay laabi jireen. Wayajdibuuna shacrahu, timahana way jiidi jireen, inta ku dhagaan ayay timihiisana jiidi jireen. Waqad alqawhu miraaran, mararka qaar yay waxayba ku rideen, ay ku ridi jireen, calaa faxmi nnaari, dab yani dhuxulihiis oo shidan ayay ku dultuuri jireen, asaga oo si uu u gubto darteed ayay maarata dhuxulahaas dushoodabay ku ridi jireen weeyaan. Uma wadacuu, markaasay markay sidaa ku ridaan yay wadacuu, waxay saari jireen oo yeeli jireen, calaa sadrihi, yani xabadkiisa yay xajaran haqiila, dhagax weyn ayay saari jireen, xataa laa yaquuma, si uusan u kicin uusan u istaagin. Isagoo dabkii saaran ayuu oo dhabarka u saaran yahay bay haddana xabadka waxay ka saari jireen dhagax weyn si uu maaragtay uusan meesha uga kicin oo uu ku dhinto weeyaan. Cadaabkaas iimaan mooye wax kalena ma uusan kordhinin Khabaab ibn Alarati weeyaan. Wa kaanat Zunayratu, gabadha Zunayre la yidhaahdo waxay ahayd amatun, addoon bay ahayd. Wa kaanat Zunayratu, gabadha Zunayre la yidhaahdaa waxay ahayd amatan ruumiyatan, gabar addoon oo reer Ruum ka tirsan, yacni dowladda Ruumaanka dad ka soo jeeda bay ahayd markeedii hore. Aslamat, way islaamtay, yacni amatan ruumiyatan ay ahayd, ma ahayn carab ma ahayne, Ruumaankaasay ahayd addoon ah oo marka sidaa darteed lagu addoonsaday. Aslamad, way islaamtay gabadhaasi. Markay islaamtayna facudibat fillaahi, Ilaahay dartii ayaa loo cadaabay oo dhib loogu geystay weeyaan. Markaasaa wa usiibat, waxaa la asiibay oo laga riday, fii basarihaa, indhaheedii baa la asiibay, indhaha laga riday, xataa camiyad, ilaa ay maaragtay indho beesho. Cadaabka si ay u cadaabayeen ayay indho beeshay oo araggiiba ka tegey weye, araggiibaa ka tegey weye. Markaasaa mushrikiintii markii ay araggii weyda, wax arki weyday, faqiila laha, mushrikiintii baa waxay ku yidhaahdeen, faqiila waxaa la yidhi laha, Gabadhaas la yidhaahdo Zunayra ayaa waxaa lagu yidhi: asaabatki Allaatu waalcuzza. Mushrikiinta odhanayso, waxaa indhaha ku tiray, waxa ku asiibay sanamka Allaata la yidhaahdo iyo sanamka Cuza la yidhaahdo baa dhibkan kuu geysto, indhaha kaa tuura. Marka cibaadadoodii ka tagtay ayagaa indhaha kaa riday. Qaalat markaasi faqaalat waxay tidhi: laa wallaahi maa asaabatnii, asnaamtaasi wallaahi san waxba i gaarsiinin, ima asiibin, dhibna ima aysan geysanin. Wa hada min Allah, indhala'aantani oo araggayga ou tagaahi min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ayuu ka ahaaday weeyaan. Wa haada midkani min Allaahi, alla xaggiisuu ka ahaaday. Wain shaaa, hadduu doono Rabbina, kashafahu, Ilaahay dhibkan waa iga faydayaayo, indhahaygu waa ii soo celin karaa weeyaan. Rabbi baa indhahan qaaday ee asnaamtani indhala'aan ima dhigi karaan, waxba iguma ayan asiibin weeyaan. Fa asbaxat min alghad, way waa bariisatay subaxii markii maalintii dambe la gaaray ayay waa bariisatay. Waqad radda allaahu, iyadoo uu Rabbi u soo celiyey, basarahaa, araggeedii uu u soo celiyey. Durbadiiba araggeedii baa Rabbi u soo celiyey subxaana wa tacaala. Subaxii markuu waaga baryeyba Rabbi baa subxaana wa tacaala araggeedii u soo celiyey. Markay mushrikiintii ogaadeen marka inay indhaheedu u soo noqday, markaasay faqaalat Qurayshun, Quraysh waxay tidhi oo mushrikiintiiya: haada bacdu sixri Muxammadin, haadaa midkani bacdu sixri Muxammadin, Muxamed sixirkiisa qaar ka mid ah wey. Waa Muxamedaa sixirkiisibuu ka mid yahay in gabadhan indhaha durbadii bay u soo noqoto, waa sixirkii Nabi Maxamed oo la yimid qayb ka mida weeyaan. Wa aslamat Ummu Cubaysin, gabadha Ummu Cubays la yidhaahdaa ayana way islaamtay. Jaariyatun, addoon bay ahayd oo libani Zuhra, qabiilka Bani Zuhra la yidhaahdaa ay leeyihiin ayay ahayd gabadha Ummu Cubays la yidhaahdo. Fa kaana yucadibuhaa mawlaaha, wuxuu ahaa sayidkeedii mid uu cadaababuu ahaa, waa uu cadaabi jiray liajli islaamka ay qaadatay darteed ayuu u cadaabi jiray. Sayidkeeduna waa kee? Alswad ibnu Cabdi Yaquuth, ninka Alaswad ibnu Cabdi Yaquuth la yidhaahdo oo sayidkeedii ahaa ayaa cadaabi jiray. Wa kaana min ashaddi acdaa'i rasuuli illaahi sala allahu calayh ali wasalam. Ninkaan la yidhaahdo Alaswad ibn Cabdi Yaquuth wuxuu ahaa min ashaddi acdaa'i rasuulillaahi, rasuulka alleh calayhi salaatu wasalaam sala allahu calayh waali wasalam kuwa cadaawanimadooda ugu darnaashaha badan ayuu ahaa. Aad buu nabigu u cadaawaysan jiray. Wa min almustahzi'iina bihi, kuwa nabiga ku jeesjeesana mid ka mida buu ahaa weeyaan. Dadkana asagaa ugu cadaawad badnaa, nabiyulaahi Maxamed cadaawaysan jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sidaa darteed buu gabadha islaamtayna Ummu Cubays wuu cadaabi jiray weeyaan. Wa aslamat jaariyatu, waxaa islaamtay jaariyatu Camr bni Mawmil min Bani Cadiyin, gabadha iyadana uu lahaa ninka la yidhaahda Camr ibnu Mawmil oo reer Bani Cadi ka mid ahaa, jaariyadiisii, addoontiisii ayaa islaamtay. Reer Bani Cadiyi buu ahaa ninkaas la yidhaha Camr ibnu Mawmil, gabadhaas baa islaamtay addoontiisii. Fa kaana Cumar ibnu Khataab, Cumar ibnu Khataab markuu mushriga ahaa wuxuu ahaa yucadibuhaa, gabadhaas jaariyadda addoonta Camar ibnu Mawmil ou leeyahay ayuu cadaabi jiray. Wa huwa yowmaidin, maalinta uu gabadha cadaabayana uu dhibayana, wuxuu ahaa cala shirki, shirki dushiisa mid ku sugan buu ahaa, intuusan soo islaamin bay ahayd. Fa kaana yadribuhaa, gabadhaas wuu garaaci jiray Cumar, xataa yaftara, ilaa uu ka noogo, waa dili jiray ilaa uu ka daalo. Uma markuu daalo ayuu yadacuhaa, ka tegi jiray, daal darteed ayuu daal dartiiba uga tegi jiray weeyaan. Wayaquulu, markaasuu Cumar wuxuu odhan jiray: wallaahi maa adacuki ilaa sa'aamatan, wallaahi Allaan ku dhaartay, maa adacuki, kaama tageen, kaagama tageen ilaa sa'aamatan, noog iyo daal aan daalay mooye si kale kaagama tageen, maanta dhan waa ku dili lahaa, waa ku garaaci lahaa weye. Fataquulu, markaasay gabadhaasi waxay odhan jirtay: kadalika yafcalu bika rabbuk, kadalika sidaa aniga aad ii gashay ii cadaabto buu yafcalu fali bika adiga rabbuka, rabbigaaga sidaa ha kugu falo. Yacni waa habaar wey, sidaa ii cadaabta Ilaahay kuu cadaaba adigana ayay ku dhihi jirtay weyan. Watudkaru fii man aslamna wacudibna min aljawaari. Watudkaru, waxaa la sheegaa oo lagu daraa, fii man dad dumar aslamna islaamay, dumar soo islaamay, wacudibna oo la cadaabayo, min aljawaari, addoommadii iyo gabdhihii ka midihi, Waxaa lagu daraa oo la sheegaa annahdatu wabnatuhaa, gabadha Nahda la yidhaahdo iyo gabadheedii ay dhashay ayaa ka mida baa la yidhaahdaa dadkii la cadaabi jiray. Wa kaanataa, gabadha Nahda la yidhaahda iyo gabadha ay dhashayba waxay ahaayeen yacni labadooda limra'atin min Bani Cabdidaar, reer Bani Cabdidaar haween ka mid ah ayay addoommo u ahaayeen. Marka saa darteed bay u cadaabi jirtay weeyaan. Washtaraa Abu Bakrin radia Allahu tacaala canhu, Abubakar ayaa soo gatay, Ilaahay ka raadi noqdee, haaulaa'i aljawaari, gabdhahaas asagaa soo iibsaday. Waactaqahunna, markaasuuna xureeyey. Markuu iska soo iibsaday dadkii sayidka u ahaa gaalada cadaabi jirtay ayuu misana xoreeyey weeyaan. Kamaa actaqa Bilaalan, sida Bilaal oo u xoreeyey, wa Caamir ibnu Fuhayrata, Caamir ibnu Fuhayrana oo u xoreeyey, wa Abaa Fukayha, raggii horeba uu u xoreeyey ayuu gabdhahaana inta iibsaday ayuu ayagana xoreeyey, Ilaahay dartiina u xoreeyey weeyaan. Waqad caatabahu abuuhu Abu Quxaafa, waqad caatabahu Abubakar, waxaa la dagaalamay oo dagaal af ah la kula diriiray oo eedeeyey abuuhu aabbihii oo ahaa Abu Quxaafata. Abu Quxaafa ninka la yidhaahdo oo yani Abubakar aabbihii ayaa Abu Quxaafa la yidhaahdaa, kunyadiisaa la yidhaahdaa, ayaa yacni maaragtay wiilkiisuu la dagaalamay oo ku canaantay. Markaasuu waqaala wuxuu yidhi: araaka, waxaan ku arkaa Abubakarow, tuctiqu inaad xuraynayso riqaaban dicaafan, yacni luqumo ama addoommo taag daran ayaad xuraynaysaa buu yidhi. Dad aan tabar lahaynoo dumar iyo dad addoommaha iyo masaakiin ayaad xuraysaa. Falow actaqta rijaalan jaladan, haddaad xurayn lahayd rag ad adag, haddii aad xurayn lahayd oo dad xoog lahoo awood leh aad xurayn lahayd, lamanacuuka, aday ku difaaci lahaayeen oo cadowga kaa mancin lahaayeen. Marka intaad dumarkan iyo masaakiintan addoommada aad xuraynayso, rag xoog leh maa xuraysidoo berri inta ku garab istaagaan haddii cadow ku helo ku garab siiyo maa xuraysatid buu yidhi intaa kuwaan masaakiinta xuraynayso. Aabbihiiba hadalkaa ku yidhi weeyaan. Waxaa la yidhahdaa sidaa markuu yidhi oo odagii uu ku canaantay Abubakar ayaa waxa u jawaabay Abubakar radia allahu canhu, aabbihii buu u jawaabay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Abubakrin: innii uriidu wajha Allah, aniga arrinkan waxaan ula doonayaa Allah dartii un baan ula jeedaa, dan kale kama lihi, ha ku difaacaan ma lihiye, waxaan u xuraynaya dadka muslimiinta Alla dartii iyo inaan ajri iyo thawaab ka helo. Faanzala Allahu tacaala, Allah baa wuxuu soo dejiyey qur'aanan, qur'aan buu soo dejiyey, qur'aankaasoo madaxahu Abubakar uu ku ammaanay fiihi qur'aanka dhexdiisa, wadamma uuna caayay Allah acdaa'ahu acdaa Allah, Allah cadowgiisiina ou yani maaragtay Allah qur'aanka ku caayay. Wadamma uu caayay Allah acdaa'ahu, kuwa cadaawihiisii ahaa oo alla cadowga u ahaana ou Rabbi caayay. Qur'aan noocaasoo kale uu soo dejiyey. Markaasuu aayadaha fii suurati Lleyl ku jiro ayuu leeyahay qadiyadaasi ku soo degtay weeyaan. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Allah: faandartukum naaran taladaa laa yaslaaha ila alashqaa alladii kadaba watawallaa. Waa cadowgii Ilaahay oo maaragtay Rabbi uu caynayey aayadihii ku soo degay weeye. Waxaa ku tira nabiga odhanayo, waxaad tidhahdaa: faandartukum, waan idiin digi, naaran, naar baan idinkaga digaya, naarta oo taladaa mid huraysa ah, hurkeeduna uu daran yahay ayaan idinkaga digaya. Naartaasoo laa yaslaahaa uusan gelaynin, uusan ku gubanaynin, ila alashqaa, midka hoogga badan mooye qof kale uusan gelaynin ayaan idinkaga digi. Kaa shaqigaa kee weye? Alladii kii kadaba beeniyey Allah iyo rasuulkiisa iyo diinkiisii beeniyey, watawallaa xaqa raacidiisana ka jeestay, kaa mooye cid kale aysan naar aysan gelaynin ayaan idinkaga digayaa weeyaan. Naartaas qofkaa shaqiga uu gelayo ayaan idinkaga digi. Macnaheeda shaqi ha noqonino, ashqiyaa ha noqonine, diinka Ilaahay qaatoo rumeeya weeyaan. Wa huwa midkaa shaqigaah oo la sheegaya buu yidhi Umayat bnu Khalaf, waa ninkii Bilaal ibnu Rabaax.
Yani cadaabi jiray weeye, nabigana la collaytami jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ninka Umayat ibnu Khalaf la yidhaahdo ayaa loo jeedaa buu leeyahay. Iyo waman dad kaana calaa shaakilatihi, asaga sambalkiisoo kale ah, la mid ah, noociisoo kaleeta ahi ayaa loo jeedaa weeyaan. Wasayujannabuhaa, wasayujannabu waa la fogayni, haa cadaabkii iyo naartii oo huraysay, alatqaa, dadka axadka cabsida badan oo rabbigiisa ka baqida badan ayaa laga fogayni. Alladii kiibaa laga fogaynayaa yu'tii maalahu, xoolihiisa bixinayo, yatazakaa, isagoo istahirayo. Waa hadalka Abubakar uu leeyahay, innii uriidu wajha Allaahidii wey, Ilaahay dartii baan u bixinayaada wey. Xoolihiisa asagoo dahaaro raadinayo inuu Ilaahay dembigiisa ka tahiro u bixiyo weeyaan. Wamaa liaxadin, xoolahaas buu bixiyaa, wamaa liaxadin, iyadoonan qofna aysan u sugnaanin, cindahu, axadka taqiga agtiisa, min nicmatin, nicmo oo tujzaa la abaalmariyo, wanaag horay asaga loogu galay oo u abaalgudayay ayadoonan jirin ayuu xoolihiisa isagoo istahiraya bixiyaa weeyaan. Muxuu u bixini? Ila ibtiqaa'a, laakiinse ilaa laakiinse xoolaha wuxuu u bixiyaa ibtiqaa'a wajhi rabbihi alaclaa, ibtiqaa'a wajhi rabbihi, rabbigiisa wejigiisa dalabkiisa uu dalbayo doonayo, allihii alaclaa ee sarreeyey, allahaas yacni ridihiisa iyo wejigiisa isagoo dalbayo daraaddeed buu u bixiyaa. Walasawfa, mar dambe ayuu yardaa raadi noqon doonaa, nicmada Ilaahay uu ku abaalmariyo oo jannadiisa ah ayuu axadkaasna taqiga ahi ku raadi noqon doonaa wey. Aayadaha marka wasayujannabuha alatqa ilaa aakhirka walasawfa yardaa, wuxuu leeyahay wahuwa Abu Bakrin Asidiiqu radia allaahu canhu, Abu Bakr weeyaan, Allah radia allahu tacaala canhu, Ilaahay ka raadi noqdee asagaa loo jeedaa. Iyo wacanman dadna Allah ka raadi noqdo actaqahum uu xureeyey, wa can asaxaabati, saxaabadiina ajmaciina dhammaantood allaha ka raadi noqdo eh, halkaasaa loo jeedaa. Abubakaray kusoo degtay buu leeyahay aayadaha weeyaan. Weli waxaanu ku dhex jirnaa saxaabadii la cadaabayey wey. Wacudiba, waxaa la cadaabay Cammaaru bnu Yaasirin, ninka Cammaar la yidhaha saxaabigaas oo ina Yaasir ahaa, iyo wa ummuhu, waxaa la cadaabay hooyadii oo Cammaar hooyadii ah, iyo wa abuuhu, aabbihii oo Yaasir ah, saddexdaba waa la cadaabay radia allaahu canhum, Ilaahay ha ka raadi noqde. Wa kaana wuxuu ahaa Cammaar bna Yaasir xulafaa'a Bani Makhzuumin, reer Bani Makhzuum qabiilka la yidhaahdaa kuwa xaliif la ahoo heshiis la ahoo isku bah ay yihiin, yani maaragtay isku bah yihiin buu ahaa weeyaan, xaliif buu la ahaa. Fa kaana Banu Makhzuumin, reer Banu Makhzuumna waxay ahaayeen, wa calaa ra'sihim, madaxdoodana waxaaba ahaa Abujahlin, Abujahl baa madax u ahee. Waxay ahaayeen reer Bani Makhzuum yukhrijuunahum, Aala Yaasir kuwa soo saaro, ila alabtaxi, waxay u soo saari jireen bannaankii waasaca ahaa ee waadigii ayay u saari jireen weeyaan. Alabtax waxaa la yidhaha almakaanu almuttasac baa la yidhahdaa, dhulka almakaanu almuttasicu, dhulka waasaca ah ayaa loo jeedaa, oo weliba meesha daadka uu soo maro oo uu kaga tago dhagxaanta uu kaga tago yaryarka ah, qaruuraxa uu kaga tago ayaa loo jeedaa weeyaan. Yukhrijuunahum ila alabtaxi, meeshaas waxay u soo saari jireen waadigaa Mako ayay u soo saari jireen. Goormay soo saarayaan? Idaa xamiyat alramdaa'u, markii ay cadceeddu kululaato oo bacaadku uu kululaado bay soo saari jireen. Kolkaasay fa yucadibuunahum, Cammaar oo wiilkiiya iyo Yaasir oo aabbihiiya iyo hooyadii oo Sumaya ihi ayay intaba cadaabi jireen bixarihaa, kulaylkaas oo ramdaaga uu leeyahay iyo cagagubadkaas, ama dhagxaan ha la yidhahdo ama bacaad ha la yidhaahdee, ayay ku cadaabi jireen weeyaan. Wayamuru bihim, ayagoo sidaa loo cadaabayo ayaa waxaa soo mari jiray Rasuulullahi sal alla alay wasalam, rasuulka Allah soo mari jiray. Wuxuu u qaban karana lama arko, waa laga awood badan yahay. Markaasuu fa yaquulu, rasuulku wuxuu dhihi jiray: sabran, isbiruu sabra, sabra, yani sabra buu dhihi jiray. Aala Yaasir, ya aala Yaasir, Yaasir aalkiisiiyow sabra oo dulqaata. Mawcidukum, idinka mawcidkiinna iyo ballantiinnu, Aljannatu jannada Ilaahay wey, janna Ilaahay idiin ballanqaadaye waxa weeye sabra buu odhan jiray. Allaahuma kfir, Allahayow u dembi dhaaf, liaali Yaasirin, Yaasir aalkiisa Ilaahayow u dembi dhaaf. Ducadaasuu u ducayn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ducadaas mooye wax kaloo u tari karayna lama arag, ma uusan ka qaban karin weeyaan. Markaasuu mid mid marka cadaabkoodii sida uu ahaa, yacni qoyskaas oo wiilkii iyo aabbihii iyo hooyadii say u cadaabi jireen mushrikiinta ayuu mid mid uga warramaya. Amaa Yaasirun, Yaasir oo wiilkii yacni aabbihii ah, waa waalidu Cammaar, Cammaar maaragtay aabbihii waalidkiisii oo Yaasira, wa huwa Yaasir, magaciisa Yaasir baa la yidhaahdaa, ibnu Caamir ibnu Maalikin Alcansiyu Almudxajiyu, yacni Bani Cansi buu ka mid ahaa, reer Bani Mudxij ayuu ka mid ahaa. Ninkaa magaciisa abtirkiisao noo sheegay. Aabbihii oo Yaasir ahaa faqad maata, wuu dhintay, taxta alcadaabi, cadaabkaas hoostii sidii loo cadaabayay ayaa nafti ka baxday oo dhintay weeyaan. Odaygii marka cadaabkaasu ku dhintay, maadaama nin waayeela uu ahaa, cadaabkana uusan u adkaysan karin, ayuu cadaabkaasi ku dhintay weeyaan, radia allahu canhu wa ardaa. Wa ama Ummu Cammaar, Cammaar hooyadii oo Ummu Cammaar la yidhaahdo, magaceedu wahiya ayada Sumayatu, Sumaye ayaa la yidhaahdaa, Sumayatu bintu Khayaatin, Sumaye bintu Khayaat baa la yidhaahdaa, mawlaatu Abi Xudayfata Almakhzuumiy, ninkaa Abu Xudayfa oo reer Bani Makhzuuma addoontiisiina ahayd, yacni haweentiis xureeye ahayd. Yaa wuxuu leeyahay gabadhaasi Sumaye haweenta la yidhaahdo, wa kaanat cajuusa, islaam weyn bay ahayd oo duq ah, kabiiratan oo da' weyn, daciifatan haddana taag daran ayay ahayd. Fatacanaha Abu Jahlin, maadaama reer Bani Makhzuum ay yacni xaliif la ahaayeen oo ayagu maaragtay dad xuluufoo dad dul saaran dulsaara ay yihiin, fatacanahaa waxaa muday oo ku duray oo ku dhuftay Abu Jahlin, Abu Jahl ayaa Sumaya wuxuu ku dhuftay fii qubulihaa, farjigeedii, bixarbatin. Yacni xarbada waxaa la yidhahdaa bahalkan takiga la yidhaahdo, waranka yarka ah weeyaan. Kaabuu farjigeedii uga dhuftay, markaasay yani sidii ku dhimatay. Famaatat, ay sababsatay iyadana cadaabkaas oo u geystay ninka Abu Jahl ayay ku dhimatay weeyaan. Fatacanaha Abu Jahlin fii qubuuliha bixarbatin, baasha xarbada la yidhaahdo oo takiga ah ayuu farjigeeda ku dhuftay, markaasuu ku muday. Famaatat, sidaasayna marka ku dhimatay. Wahiya iyaduna awalu shahiidatin, haween shahaado hesho tan ugu horraysay fil islaami, islaamka dhexdiisa shahaado ku hesha iyada ugu horraysay weeyaan. Qof Ilaahay dartii loo dilo oo islaamka dhexdii ayadaa ugu horraysay oo Abujahl uu dilay weeyaan, radia allahu canha, Ilaahay ha ka raadi noqday. Waxaa soo haray qoyskii aabbihii hooyadii, labadiiba cadaabkiiba u dhinteen. Wiilkiibaa soo haray markuu Cammaar ahaa wey. Wa ama Cammaaru, Cammaar ibni Yaasir, fahaqula calayhi alcadaabu, fahaqula waxaa ku cuslaaday calayhi Cammaar alcadaabu, cadaabkii baa ku cuslaaday. Fa ina almushrikiina, mushrikiintii, taaratan mar kaanuu waxay ahaayeen mararka qaarkood yalbasuunahu ama yulbisuunahu kuwa u labiso dircan min xadiidin, yacni yulbisuunahu kuwa u xiro oo u labisa bay ahaayeen dircan, cambuur oo min xadiidin bir ah ayay u xiri jireen, fii yowmin saa'ifin, maalin kuleylkeeda uu daran yahay, yacni yowmun shadiid alxaraara wey, xaraaradeedii kuleylkeeda aad u daran yahay weya. Yacni yowmu saa'if marka la yidhaahdo ay yowmu qaydin baa loo jeedaa, waa maalin aad u kulul ayay cambuur bir ah oo uu ku gubto ayay u gelin jireen weeyaan. Wa taaratan mararka qaarkoodna kaanuu waxay ahaayeen yadacuuna calaa sadrihi, xabadkiisa dushiisa in mid yeela kuwa yeela bay ahaayeen sakhran axmara thaqiila, dhagax guduudan oo culus, yacni maaragtay kuleel dartii aad u kulul ayay xabadka ka saari jireen weeyaan. Wa taaratan mararka qaarkoodna kaanuu yaqutuunahu, kuwa maaragtay dhexgeliya bay ahaayeen oo quusiyo filmaa'i, biyo bay dhexgelin jireen markay cadaabayaan, yacni biyahay dhexgelinayaanay ku cadaabayaan si neefta ugu noqoto ayay sidaasay quusin jireen, biyaha dhexdiisa bay gelin jireen weeyaan, biyahay tiimbin jireen weeyaan. Xataa qaala, ilaa uu ka yidhaahdo, bilisaanihi, carabkiisa uu ka yidhaahdo, bacda maa yuwaafiquhum.
Bacda maa yuwaafiquhum, wax ay bacda maa shay qaarkii yani yuwaafiquhum oo ayaga ku waafaqay, wuxuu ayaga ku waafaqay qaarkood ila uu ka yidhaahdo. Maxaa yeele mushrikiinta waxay dhihi jireen, Camaar markay cadaabka ka badiyaan bay dhihi jireen: laa natrukuka xataa tasuba Muxammada aw taquula fi Llaati waalcuza khayra. Ku dayn mayno oo cadaabkaasi kaa dayn mayno ilaa aad Nabi Maxamed caydo ama aad sanamka Allaata waalcuza la yidhaahdo aad khayr ku sheegto iyo wanaag aad ku sheegto, cadaabka lagaa dayn maayo. Markaasuu fawaafaqahu mukraha, isagoo mid la khasbaya ayuu kelimaadkii sabbigii ayuu la imaan jiray oo nabiga wax ka sheegi jiray amase yacni asnaamta wax ku sheegi jiray weeyaan. Markay cadaabkii ka daayeen ayuu maaragtay nebiga u imaan jiray asagoo oynayo oo cudur daaranayo. Markaasuu wuxuu dhihi jiray, yacni rasuulka Ilaahay waxaas waxaasay igu sameeyeen, markay cadaabkii iga badiyeen adkaysan waaye ayaan sidaas maaragtay hadalka iyo hadalka iga dhacay ayuu dhihi jiray. Markaasuu nabigu weydiin jiray oo yidhi: kayfa tajidu qalbak? Markaad sidaa lahayd qalbigaagu maxaad ka dareemi jirtay? Qalbigaaga maxaad ka dareemi jirtay? Markaasuu yidhi: mutma'ina biliimaan, iimaankaygu waa ku xasilnaa, laakiin afka unbaan waxaan ayagan ku raalligelinaya hadalka cadaabkiisaan uga baxsado. Riwaayaadka qaar waxay leeyihiin wuxuu nabigu dhihi jiray: in caaduu facud buu dhihi jiray. Hadday haddana mar kale cadaab kugu celiyaan ay kelimaadkaana kaa dalbaan, adna dheh buu dhihi jiray oo u fasaxay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele mukrah baa tahay weeyaan. Wa qalbuhu, isagoo qalbigiisuna mudma'inun mid xasiloon uu yahay, biliimaani, iimaankii uu ku xasiloon yahay, qalbigiisana iimaanka uu ku jiro, uusan gaalnimo uusan ku jirin wey. Faanzala Allaahu, Allah baa marka wuxuu soo dejiyey aayaddan fii suurati Naxli ku jirto: man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mutma'inu biliimaan walaakin man sharaxa bilkufri sadra facalayhim ghadabun min Allah walahum cadaabun cadiim. Man kafara, axadkii gaaloobo, billaahi, Allah ku gaaloobo, min bacdi iimaanihi, rumayntiisii Allah uu rumeeye dabadeed qofka kufriyaahi, waxa weeye qofka kufriyaahi heewey, lahum waciidun shadiidun. Mantaas waa iska mubtadaysanana, waana shardiyo wey. Haddii mubtada la yidhahdo khabarkeedii, shardiya haddii laga dhigay jawaabkeedii waa iska maxduuf wey. Lahum waciidun shadiid, cadaab adag bay leeyihiin, waciid iyo goodi daran ayay leeyihiin, tahdiid bay leeyihiin wey. Ilaa man qof mooye ukriha la khasbay oo kufrigii lagu khasbay, kalimatulkufri inuu ku hadlo lagu khasbay, wa qalbuhu walxaalu qalbuhu, iyadoo qalbigiisuna mutma'inun mid xasiloon ou yahay, biliimaani, iimaanka uu ku xasiloon yahay, kaa mooye kan kale oo asaga kufriga iskala yimaadaa hadda waciidkaasuu Ilaahay agtiisa ku leeyahay. Walaakiinse man sharaxa, qofkii waasiciyo, bilkufri, gaalnimadii, sadran, xabadka u waasiciyo oo qalbigiisa gaalnimadii munsharax ay ku noqoto, kufriga doonayahay, fa calayhim ghadabun, caro ayaa dushooda ahaatay, caradoo min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, walahum, waxayna leeyihiin, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabka oo cadiimun mid weyna ayay Rabbi agtiisa ku leeyihiin weyn. Hadday kufriga oo qalbigiisii u waasiciyo ousan qalbigiisa mu'min ka ahayn, sidaa qalbiga uu galaay, carada Allana way ku dhici, aakharana cadaab cadiima buu Ilaahay agtiisa ku leeyahay. Laakiin qofka mukraha ah oo kufriga lagu khasbay oo kelimatulkufri ku hadlay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa u dhaafay, wuxuu haystaa maanic kufriga ka ilaalinayo ayuu haystaa, oo maaniculikraah la yidhaahdo ayuu haystaa weeyaan. Wacudiba fi llaahi Muscab bnu Cumayrin. Wacudiba, waxaa la cadaabay, fillaahi, alla dartii waxaa loo cadaabay, Muscab ibnu Cumayrin, saxaabiga Muscab ibnu Cumayr la yidhaahdo ayaa la cadaabay. Kaana wuxuu ahaa Muscab min ancami annaasi caysha, dadka kuwa ugu nicmada badan xagga nolosha, ugu wanaagga badan ayuu ka mid ahaa, nolol fiican buu ku noolaa. Falamaa dakhala fi lislaami, markii diinta islaamka uu soo galay, diinta islaamka markuu soo galay ayaa manacathu ummuhu, hooyadii waxay u diiday altacaama waasharaaba, cunitaankii iyo cabitaankiiba, raashinkii iyo cabitaan oo dhan bay u diiday, cunadii oo dhan bay ka xayirtay, u diiday hooyadii, liajli inuu islaamay darteed bayna ugu diiday wey.
Wa akhrajathu min albeyti, gurigana waa ay ka saartay oo iiga bax bay tiri guriga, maadaamaba Nabi Maxamed aad raacdo muslim noqotay. Kolkaasaa fatakhashafa, wuu doorsoomay, jilduhu, maqaarkiisibaa isbedelay, takhashufa alxayati, sida ay yani jirkiisiiyaa cadhoobay wey, caddaa ku dhacday wey, waa doorsoomay sida ay abeesadu jirkeeda uu doorsoomo oo xanafta ay u leedahay oo kale baa jirkiisii wuxuu noqday mid maaragtay doorsooma buu noqday weeyaan, oo cadho iyo wax lamida ay ku dhacday wey, saasuu noqday buu yidhi. Maadaama nin munacama uu ahaa, barwaaqo uu haystay, waalidkii uu ku dhex noolaa oo cunnadii laga xayiray, waxa waye jirkiisi markaasuu isbedelay darteed, cadaabkaas dartii loo geystay wey. Wacudiba Suhayb ibnu Sinaan, Suhayb ibnu Sinaan aruumi, ninkaas saxaabigaa oo Suhayb oo reer Ruum ka mid ah, isagana waa la cadaabay xataa faqada wacyahu, ilaa uu garaadkii waayo, walaa yadrii, uusan garanaynin, maa yaquulu, waxa uu odhanayana uusan garanaynin. Yacni wacyigii iyo caqligii iyo garaadkii o dhan baa ka tag, waa miyir daboolmay wey, wuxuu ku hadlaya ma garanaysa, u cadaabayeen wey. Wacudiba Cumaan ibnu Cafaan, Cumaan ibnu Cafaan radi allahu canhu ayaa la cadaabay isagana. Yacni saxaabadii uu dhibka fudfudid soo gaaray kuwaana ugu fududaa, ayaga laftoodii ayagoo yani maaragtay ahal meesha ku leh, haddana maarata dad la yaqaano ay yihiin, haddana dhib baa loo geysan jiray, dhib la'aan ma dhici jirin, sida Abubakar oo kale iyo uu noo keeni doono iyo Cumaan oo kale. Wacudiba Cumaan bnu Cafaan, Cumaan ibnu Cafaan baa la cadaabay. Kaana cammuhu, adeerkii wuxuu ahaa, yalufuhu, mid ku duuduubo, fii xasiirin min waraqi nakhiili, timirta, geed timirka caleentiisa laamaheeda, laamaha yacni dirin laga sameeyey ayuu ku duuduubi jiray oo lagu xiri jiray. Uma yudkhiluhu, markaasuu qaac ku shidi jiray, min taxtihi, hoostiisa ku shidi jiray. Markii uu inta bahalka ku duuduubo Cusmaan lagu duubo baa qaacaa lagu shidi jiray weeyaan. Wa uudiya Abubakrin, Abubakr Sidiiq, wa uudiya, waxaa la dhibay oo alla dartii loogu dhibay Abubakr Sidiiq, Abubakar baa la dhibay, wa Talxatu bnu Cubaydillaahi, Talxatu bnu Cubaydillaahi baa la dhibay. Akhadahumaa, waxaa soo qabtay labadooda Nawfal ibnu Khuwaylidin Alcadawiyu, ninkan Nawfal la yidhaahdo ee ree Cadawi ahaa ayaa labadoodii qabtay. Wa qiila, waxaa la yidhi Nawfal maahee, waa Cumaan ibnu Cubaydillaahi, Cumaan ibnu Cubaydillah ninka la yidhaahdo oo akhuu Talxata bni Cubaydillaahi, Talxahan hadda la cadaabayo, Abubakar lala cadaabay, lala dhibay, walaalkii ahaa. Labadaas waa la ama Nowfal baa soo qabtay oo dhibka u geystay, ama Cumaan ibni Cubaydillaah oo Talxa walaalkii ah ayaa dhibkan geystay. Fashadahumaa, mid kastuu yahayba, Abubakar iyo Talxa ayuu wuxuu ku xiray fii xablin waaxidin, hal xarig buu iskula xiray hal mar weeyaan. Muxuuna ugu xirayaa? Liyamnacahumaa can asalaati wa can iddiini, liyamnacahumaa, inuu labadooda ka reebo, can isalaati, tukashadii uu tukan lahaa salaadii, wa can iddiini, diinkana inuu ka reebo darteed ayuu xarigga ugu waxeeyey. Falam yujiibaahu, mana aynan u ajiibin warkuu raadinayo salaadda inuu ka reebo ahaa ama diinka inuu u diido, kama aynan ajiibin. Falam yurawicaahu, labadoodii ma aynan yani argagax gelinin, ilaa wahum, ayagoo mutlaqaani, kuwa la sii daayey ah, yusalliyaani, tukanaya mooye wax kaleba maba arga. Durbadiiba yani xariggiiba intuu furmay yay durbadiiba salaadoodii galeen. Markiiba waxay soo baraarugeenba maaragtay xariggaa durbadiiba intuu ka furmeen, mutlaqaan xariggii laga furay, markay warkii ajiibi waayeen ayagoo tukanaya unbay is arkeen weeyaan. Marka labadooda maadaama hal xarig layskula xiray, waxaa la wasummiya, waxaa lagu magacaabay bilqariinayni, labadii saaxiibka ahaa oo xarigga lagu xidhiiriyey ayaa lagu magacaabay. Sababta qariinayn loogu bixiyey labadii saaxiibada ahaa ee la xidhiiriyey, likownihimaa, ahaanshahoodii, qad shuddaa, kuwa la xiray ay yihiin, fii xablin waaxidin, hal xarig oo keliya kuwa lagu xiray inay yihiin baa labadaa qariinayn loogu magacaabay wey, magacaasaa loo bixiyey wey. Waa Abubakar iyo Talxa ibnu Cubaydillaahi, labadoodaas weeyaan. Wa kaana Abu Jahlin, Abu Jahl wuxuu ahaa, idaa samica, hadduu maqlo, birajulin, qof hadduu maqlo, qad aslama, islaamay, nin islaamay hadduu maqlo, walahu, qofkaas soo islaamayna, sharafun, sharaf uu leeyahay, wa manacatun, yacni cid ilaaliso oo qabiil oo ka dhashay dafciyo.
Hadduu maqlo qof baa soo islaamayo dadkii madaxda ahaa ka mid ah oo Quraysh ka islaamay, hadduu maqlaa, annabahu, yacni wuu la dagaalami jiray. Yacni annabahu ay laamahu wa bakkatahu baa la yidhahdaa, wuu la dagaalami jiray weeye. Wa akhzaahu, waana hoojin jira, wuxuu dhihi jiray: "Akhzaaka Allah, Ilaahay ha ku hoojiye," buu dhihi jiray. Wa awcadahu, wuu maarata wuu tahdiidi jiray, waa u goodin jiray. Wuxuu ugu ku tahdiidayaa biilxaaqi alkhasaarati alfaadixa, in ay biilxaaqi alkhasaarati, khasaaro haleelkeed, khasaaradii alfaadixati ay athaqiilati annaasila, cuslayd, yacni khasaaro culus inay haleeli doonto filmaali waljaahi, xoolihiisana inay khasaaro haleeli doonto, ku dhici doonto, jaahiisii madaxtinimadiisana inay khasaaro faadixa uu la kulmi doono, khasaaro weyn oo culus inuu la kulmi doono buu ku tahdiidi jiray weeyaan. Waa haddii uu yahay qofka qof madaxa oo soo islaamay, hadduu arko afka unba wax ka sheegi jiray, markaasuu waxaa ku tahdiidi jiro: balaayaa kugu dhacayso oo maaragtay xoolahaadaa bala gaarayaano, adaa jaahaadu baabi'iyo iyo wax lamidabuu ku oran jiray. Amaa dadka ducafada ah gacan buu ula tegi jiray. Dadka ducafada ah wuxuu leeyahay: waida kaana arajulu, ninku hadduu yahay soo islaamayna, daciifan, mid taag daran hadduu yahay, darabahu, Abu Jahl waa uu garaaci jiray wey. Wa aqraa bihi, yani wuxuuna ku ridi jiray cadaawo iyo dhib buu u geysan jiray weeyaan. Wa aqraa bihi ay alqaahu alcadaawata, cadowtinimuu u samayn jiray wey, cadow buu u noqon jiray, saasuu dhihi jiray, waana garaaci jiray wey. Waalxaasilu, yacni waxa weeye murtidu waxay tahay annahum lam yacmaluu mushrikiintii, annahum mushrikiintii lam yacmaluu, ma aynan samaynin, biaxadin qof dakhala fi lislaami, diinka islaamka soo galay, qof diinka islaamka soo galay kuma aynan samaynin ma jiro, ilaa watasaddow lahu, qofkaas waxay ula bambixi jireen, ay kala hortegi jireen, biladaa, dhib iyo wanakaali, cadaab bay kala hortegi jireen wey. Qof soo islaami ma jiro ilaa way la collaytami jireen, waana cadaabi jireen, dhib ama af ama gacana ayay u geysan jireen weeyaan. Kaanat haadihi, waxa aan ka soo sheekaynay waxay ahayd alictidaa'aatu bay ahayd wey, xadgudubyadii wey, waxay ahayd oo ahayd didda ducafaa'i almuslimiina wa caamatihim, muslimiinta kuwooda taagta daran oo ducafada iyo duuduub ahaantoodaba dhibkii loo geysan jiray, waa taa aanu ka soo sheekayna weeyaan. Amaa man aslama min alkibaari, axadkii soo islaamo oo madaxdii ka mid ah, duqoydii, wاlashraafi, dadkii madaxda ahaa ka midihi, fa inahum ayagu kaanuu yaxsabuuna, kuwa tixgeliye bay ahaayeen, lahu axadka xisaaban, tixgelin bay tixgelin jireen oo iska ilaalin jireen wey. Walam yakun, mana aynan ahayn, ma uunan ahayn, yajtari'u calayhim, dadka madaxdaahoo soo islaamay, yacni miduu ku dhiirado, yajtari'u calayhim, miduu ku dhiirado ma aynan ahayn, ilaa amhaaluhum, dadka ayaga la midka ahoo min ru'asaa'i alqabaa'ili, qabiilooyinka madaxdoodii ka mid ah, iyo wa ashraafiha, madaxdeedii, dadka ashraafta ahaa iyo shariifyada ahaa, madaxdii unbaa loo jeedaa, duqowdii wey, dadka unbaa ku dhiiran jiray. Haddii nin madaxa soo islaamo, waxa weeye tixgelin bay siin jireen. Cid kaloo marka caamatunnaas kuma degdegi jirin. Dadka hadday cid la dagaalamayso, dadka ayaga lafilka ah oo lamidka ah oo odayaasha ah oo ama qabiilkoodii ka tirsanaa iyo wax lamida hadallada oran jiray yani ka hortegi jiray weeyaan. Wadalika maca qadrin kabiirin, xataa markay odayaashaas ay dadka qaabilayaan oo ay nin radiyaan ama la dagaalamaan ay doonayaan, wadalika arrinkaasna waxa weeye maca qadrin kabiirin min alxaytati waalxadari, ayada oo iska ilaalin iyo digtoori ay ku jirto. Xataa hadal walba nimanka madaxda la iskama oran jirin, waa la iska ilaalin jiray. Yacni mid oday markuu soo islaamo laguma degdegi jirin. Haddii xataa wax un inay u geystaan damcaanna, waa hadalay ka fiirsadeen oo digtooni ay ku jirto iyo wax lamida bay ku dhihi jireene, laguma degdegi jireen weeyaan. Intaas waxay ahayd saxaabadii nabiga ridwaanullaahi calayhim ducafadoodii ama dhammaantood wixii dhibaato loo geysan jiray wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagana bal aan aragno mowqifkoodu muxuu ahaa. Mowqifu lmushrikiina min rasuuli illahi sal alla alay wasalam, xaggee bay ka taagnaayeen dadka mushrikiinta nabiyulaahi Muxamed, halkee bay ka istaageen?
Wuxuu leeyahay sheikhu raximahullahu: amaa rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka alle salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, fa kaana lahu, nebigu wuxuu lahaa min ashahaamati, xagga madaxtinimada, waasharafi, qiimaha, waalwaqaari, weyninka, maa shay buu lahaa waqaahu allaahu bihi, Allah uu ku ilaaliyey, kaiiran, in badan uu ku ilaaliyey, Allah uu kaga ilaaliyey min ictidaa'aati annaasi, dadka xadgudubkooda ay nebigu ku xadgudbaan waxuu rabbi kaga ilaaliyey ayuu Ilaahay siiyey Nabi Maxamed, oo aan lagu soo degdegi karin xagga weyninka, madaxtinimada, sharafta iyo qiimaha uu leeyahay laguma soo degdegi jirin. Maxaa yeele ilaa 40 uu ka gaaro way qiimayn jireen kulligood, ilaa nebinimada uu ka sheegto nin madaxa maaragta weyn bay u arki jireen wey. Waqad kaana Abu Taalibin, Abu Taalib baa wuxuu ahaa yaxuutuhu, nabiga midka ilaaliyo, wayamnacuhu, cadowgiisana ka reeba buu ahaa. Abu Taalib ay u soo mari waayeen isagoo haybadaa nabiga lahaa, haddana Abu Taalib ayaa haddana Ilaahay uu ku ilaaliyey subxaana wa tacaala. Wa kaana Abu Taalibna wuxuu ahaa sayidan mutaacan mucadaman fii Qurayshin. Sayidan, nin sayida buu ahaa, mutaacan la ateeco, mucadaman la weyneeyo, fii Qurayshin, Quraysh dhexdii qiimo buu ku lahaa Abu Taalib weeyaan. Laa yustahaanu, lama fududaysan jirin, bidimmatihi ay bicahdihi, cidda uu badbaadiyo oo uu cahdi iyo ballan siiyo ballankiisa laguma gudbi jirin, walaa tukfaru, ballankana loogama bixi karin weeyaan. Cidduu ballan siiyo laguma xadgudbi karin, khifaara laguma samayn karin oo lagu xadgudbo qofku ammaan geliyo, ammaankaas aad baa layskaga ilaalin jiray. Kaana wuxuu ahaa Abu Taalib min dirwati Bani Cabdimanaafin, reer Bani Cabdimanaaf odayaashooda midka ugu sarreeyo ayuu ahaa, dirwada meesha ugu sarraysa buu ka joogay weeyaan. Walam tacrif, ma aysan aqoonin, lahu Abi Taalib Qurayshin, Quraysh uma aynan garanaynin, bal ilcarabu, iska daa Quraysha, carabtoo dhanba intii Abu Taalib taqiinay uma aysan aqoonin ila alijlaala waaltakriima, weynayn inay weyneeyaan iyo karaamayn ay karaameeyaan mooye wax kale ma aynan ku garan karin weye. Carab oo dhan baa qiimayn jirtay, Qurayshna sidoo kale u qiimayn jirtay weye. Fadtara almushrikuuna, waxay marka mushrikiintii u baahdeen binisbati lilnabiyi sala allahu calayh waali wasalam, markii nebiga calayhi salaatu wasalaam arrintiisa la eego, waxay u baahdeen maadaama nebigu haybaddaa uu leeyahay, adeerkii oo haybaddaa mushrikiintii carab oo dhan ku lehna uu ilaalinayo, waxay marka u baahdeen hadday nebiga inay dhibaan rabaan inay qaataan ilaa ittikhaadi khutuwaatin, tallaabooyin qaadashadee oo saliimatin, yacni mid aan dagaal ahayn oo gacan loola tegin. Go'aankaasay qaateen inaan nabiga lagu dhiiran karaynin salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wakhtaaruu, markaasay waxay doorteen sabiila almufaawadaati, wada hadal waddadeeday doorteen. Gacan intii laga hadli lahaa, mufaawadaad afka laga wada hadlo, lala hadlo maca cammihi Abi Taalibin, adeerkii Abu Taaliba in mufaawadaad lala gala iyo wada hadal arrinta nebiga lagala hadlo, waddadaas keliyahay goosteen maadaama aysan gacan ula tegi karaynin. Walaakiinse maca nawcin min usluubi alqaswati waaltaxadii, wadahadalka laftiisu ma noqonaya wadahadal dabacsan, hadal dabacsan maaha, walaakiinse waxa weeye maca nawcin, wadahadalka mufaawadaadkaasi nooc la jirkii wey oo min usluubi alqaswati, ad adeyg iyo wataxadii, ka hor imaad ah, haddaadan wiilkaa naga qaban, tahdiid noocaas uu ku jira iyo ad adeyg uu ku jiro ayay samayn jireen weeyaan. Yacni taxadi lagu samaynayo haddaadan sidaa yeelin yacni baa ku jirta wey. Laguma gacan loolama tegi karo, laakiin wadahadalkii laftiisibay waxay rabaan wadahadal adag inay ka dhigaan. Haddaba wadahadalkii dhex maray Qurayshi Abi Taalib ayuu marka musanifka noo sheegaya oon arki doonaa. Bayna Qurayshin wa Abi Taalib, Quraysh iyo Abi Taalib wixii dhex maray ayuu meesha noogu sharxi. Wuxuu leeyahay musanifka raximahullahu: faqad mashaa rijaalun min ashraafi Qurayshin ilaa Abi Taalibin. Faqad mashaa, waxaa socday oo aaday, rijaalun rag oo min ashraafi Qurayshin, Quraysh duqoydeedii ka mid ah, madaxdoodii ka mid ahi ayaa ilaa Abi Taalibin, Abu Taalib oo nabiga adeerkiiya ayay aadeen. Markaasay waqaaluu lahu, waxay ku yidhaahdeen: Ina bna akhiika qad sabba aalihatana wacaaba diinana wasafaha axlaamana wadallala aabaa'ana, faima an takufahu canna waima an tukhalliya baynana wa baynahu, fainaka cala mili ma naxnu calayhi min khilaafihi fanakfiikahu. Hadalkaasay ku yidhahdeen, ina bna akhiika, walaalkaa wiilkiisa oo Muxamed wey, nabiyullahi Muxamed u jeedaan, qad saba aalihatana, ilaahyaashayadii buu caayay, wacaaba diinanaa, diinkeennii buu caayay, wasafaha axlaamana, odayaasheenni duqowdeenna caqliga badna ayuu sufahad ka dhigay, kuwa aan caqli lahayn buu ka dhigay, wadallala aabbaa'ana, aabbayaasheen iyo awowayaasheen buu dalaal iyo baadi ku xukumay oo baadiyeeyey. Labada arrimood uma ku iqtiraaxaynaa bay leeyihin. Fa ima an takufahu canna, inaad naga reebto oo caydaa iyo waxa uu samaynaya aad ka joojiso, wa ima an tukhalliya baynana wa baynahu, iyo inaad naga dhex baxdo ood bannayso annaga iyo asaga dhexdeenna isku kaaydiiso, adigaa nugu dhex jiree dhexdeenna ka bax bay yidhahdeen. Maxaa yeele fa innaka adiga bay yidhahdeen calaa mili maa naxnu calayhi, annaga waxaynu ku sugannahay diin ahaan oo kale mid ku sugan baa tahay oo min khilaafihi ah, Nabi Maxamed diinkoo wato mid khilaafsan baa tahay, isku mid baa nahay. Ilaa islaam ma tihi, diinkiina ma aadan qaadano, weli mushrik baa tahay, mushrikiin baan isla nahay weeyaan oo nebiga waa khilaafsannahay. Marka dhexdeenna ka bax, maadaama annaga aad naga mid tahay oon mushrikiinta isla nahay, fanakfiikahu, aanu kaa kaafinne, waa dilaynaa annaga, noo fasax bay leeyihin, aan dilnay. Hadalkaasoo kale la yimaada. Abu Taalib markuu warkii dhagaystay hadal dabacsanuu kula hadlay, ma uunan ku adkaynin hadalkii wey. Faqaala lahum Abu Taalib, Abu Taalib baa Quraysh wuxuu ku yidhi odayaashoodii qowlan raqiiqa, hadal dabacsan buu ku yidhi. Waraddahum raddan jamiila, wuxuuna celiyey oo ugu jawaabay jawaab oo wanaagsan ayuu siiyey weeyaan. Raddahum, hadalkoodii buu radiyey, yacni uu ku celiyo u jawaabay wey, raddan jamiilan, hadal wanaagsanoo ugu jawaabay. Fansarafuu canhu, way ka tageen marka maadaamuu hadal dabacsan kula hadlo, macnaha nin nebiga wax ka qaban doono camal ayuu saasoo kale ayuu arrintan inuu wax ka qaban doono hadal ahoo dabacsan buu siiyey weeyaan. Fansarafuu canhu, way isaga tageen. Wamadaa rasuulu lahi sal alay wasalam, rasuulkuna waa uu tegey calaa maa huwa calayhi, yacni dacwadiisii tawxiidkiisiibuu watay, wixii uu dushiisa ahaa ku sugnaa oo diin ah iyo dacwadiisii tawxiidkii ayuu iska watay, ma uunan joojinin. Yudhiru diin Allahi, asagoo muujinayo diinkii Allah, asagoo muujinayo, wayadcuu ilayhi, dadkana ugu yeeraya Allah diinkiisii ayuu shaqadiisi iska watay wey nabiguna calayhi salaatu wasalaam. Abu Taalibna waxba uma sheegin. Markii yani mushrikiintii ay arkeen Abu Taalib uusan waxba wiilkii ka qaban, Nabi Maxamedna uu dacwadiisii wato, bay markaa haddana u yimaadeen. Markaan waa markay digniinta siinayaan wey. Indaaru Qurayshin, Quraysh digniinteedii iyo wa taxadiihim, ka hortageedii liabi Taalibin, Abu Taalib ay kala hortageen, hadal adag ay kala hortageen una digeen ayuu cunwaankan ka dhigay. Walam tasbir Qurayshun, Quraysh ma ayan sabrin tawiilan, in badan ma aynan sabrin, xataa ra'ow, ilaa ay arkaan annabiya sala allahu calayh wasalam, nabigoo maadiyan socdo, fii camalihi ku tegey, shaqadiisii iska wato, maadiyan fii camalihi, shaqadiisii wato oo dacwadiisii tawxiidka iska sheegayo, iyo wa dacwatihi ila Allaahi, u yeeristii alla dadka uu ugu yeerayay ayay arkayaan inuu nabiga iska sii wato. Markay taa arkeen, faqad akharuu dikrahu, sheegsheegiisa nabiga ay sheegsheegaan ayay badiyeen. Abu Taalib waxba kama qabanin iyo wax lamida wey. Watadaamaruu fiihi, iyo dagaal ay dagaalamayaanoo tadaamurka waxaa la yidhahdaa waa altahdiid waalmulaamatu, intaba waa la yidhahda tadaamurka, yacni tahdiidka iyo dagaalka waa la yidhaahdaa, oo qaarkood qaarka kale ay leeyihiin la dagaalanka in la dilo ama lala dagaalamo nebiga isku boorinayaan, taasaa loo jeedaa wey. Watadaamaruu fiihi ay fii sha'ni nabiyi sala allah alay wasalam, nebiga sha'nigiisana ay is-amrayaan oy leeyihiin, yani waxa laga qabto ay leeyihiin wey. Uma mashow, way socdeen, ilaa Abi Taalibin, haddana mar labaad bay Abu Taalib u tageen. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, yaa Abaa Taalibin, Abu Taalibow, inna laka sinnan, da' baad leedahay, yacni nin da' baad tahay, wa sharafan, madaxna yani sharafna waad leedahay, wa mansilatan fiina, darajo weynna agtayadaad ku leedahay. Wa inna annagu qad istanhaynaaka.
Waanu kaa dalabnay inaad ka reebto min ibni akhiika, walaalkaa wiilkiisa oo Muxameda, waxa uu wado dacwada iyo tawxiidka inaad ka reebto baanu kaa dalabnay. Falam tanhahu canna, nagamana aadan reebin oo sidiisa waa dacwadiisa u wataa. Wa innaa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranaya annaga bay yidhaahdeen, laa nasbiru calaa haada, arrintan uu Maxamed ku sugan yahay ku sabri mayno. Oo waa maxay? Min shatmi aabbaa'ina, aabbayaasheenoo la caayo, wa tasfiihi axlaamina, madax dadkeenna duqowda ahaa ee ahlu caqliga ahaa, si caqliga lahaa, safiih ka dhigiddoodii iyo inaysan caqli lahayn lagu tilmaamo raadi ka noqon mayno. Wa caybi aalihatina, ilaahyaasheedoo la ceebeeyana raadi ku noqon mayno. Xataa takufahu canna, ilaa aad naga reebto, aw nunaasilahu wa iyaaka, ama aan kula dagaalanno, inaan la dagaalanno iyo adigana aan kula dirirno. Nunaasilahu ay nuqaatilahu, aan la dagaalanno Muxamed, wa iyaaka, adigana aan kula dagaalamno, fii dalika, arrintaas aan kula dagaalanno, labadiinna idinla dirirayna. Hadalkaa marka way caddaysteen Abu Taalib inay la dirirayaan sida ay Muxamedba ula dirirayaan ayay markaana ku caddaysteen weye. Xataa yahlika, ilaa uu maarata dhinto, axad alfariiqayni, labada kooxood midkood, ama idinka aad dhimataan ama annaga dhimanna, idinkoo isdifaacayo aadna dishaan. Uma insarafuu. Hadalkaa tahdiidka markay ku tuureen ayay jeesteenoo waa ay ka tageen weeyaan. Arrintaas waa dagaalamaynaa oo adiga iyo Maxamed baa idinla dirirayna markay yidhaahdeen, ilaa labadayda midkood ou dhinto, idinka iyo annaga midkeen, hadalkaas Abu Taalib wax weynay la noqotay. Wacaduma calaa Abi Taalibin hada ataxaddi walindaar. Wacaduma, waxaa weynaaday, calaa Abi Taalibin, Abu Taalib dushiisa waxaa ku weynaaday, hada taxaddi, yacni hadalkan adag oo lagala hor yimid, iyo walindaari, digniintan lagala hor yimid ayaa ku cuslaatay, wax weynay la noqotay. Markaasuu yani nebiga u yeeray. Fadacaa rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulkuu u yeeray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wadakara lahu, nebiga wuxuu u sheegay maa qaaluuhu, Quraysh odayaashoodu waxa ay yidhaahdeen ayuu u sheegay. Saasaa jirto, dagaal bay arrintu taagan tahay buu yidhi. Wa qaala lahu, markaasuu Abu Taalib wuxuu yidhi lahu, nebigu wuxuu ku yidhi: abqi calaya wa calaa nafsik walaa taxmilnii min alamri maa laa utiiqu. Wuxuu yidhi: abqi calaya, Muxamedow, ibaaqi yeel, wa calaa nafsika, naftaadana baaqi yeel, walaa taxmilnii, ha igu xambaarin, min alamri, arrinka ha iigu xambaarin, maa laa utiiqu, waxaanan awoodi karaynin. Dagaal hadda da'daan anoo jooga inaan dagaal galo ma xamili karee, waxaanan awood u lahayn dusha ha iga saarine, bal wax takhfiifi buu leeyahy, dacwadaadii ka tanaasul wadaa, saasuu wadaa. Nebiga markuu arkay adeerkii oo darbigii ku aadanaa oo Quraysh u soo mari weysay mushrikiinta inuu dabcay u arkay, hadal adeer qalbigiisa taabto ayuu nebiga ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, diinkiisana salaabada iyo xoogga uu ku leeyahay caddaynayo. Falamaa ra'aa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka markuu arkay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, dacfahu ay dacfa cammihi, adeerkii daciiftidiisii oo mowqifkiisa uu ka soo dabcay oo ka daciifay uu arkay, ayuu qaala, nebigu wuxuu yidhi: yaa cammi, adeerkayow, wallaahi Allaan ku dhaartay, low wadacu shamsa, qoraxda haddii ay soo dejiyaan, intay xagga samada ka soo qaadaan, fii yamiini, gacantayda midigta ay saaraan, waalqamara, dayaxana ay soo qaadaanoo ay soo yani ay ku dejiyaan, fii yasaari, gacantayda bidixda ay ku dejiyaan, yacnii ajraamta falakigaahee waaweynoo yani iftiin iyo gubid iyo mid walbaba leh, hadday inta soo qaadaan midigta iyo bidixda labada gacmood ii geliyaan, calaa an atruka, inaan ka taga, hada alamra, tawxiidkan iyo diinkan inaan ka taga daraaddeed hadday sidaa u yeelaan, wuxuu leeyahay ka tegi maayo wey, xataa yudhirahu allaahu, xataa yudhirahu allaahu, ilaa Allah ou muujiyo, ow ahlika fiihi, ama aniga aan dhinto, maa taraktuhu, marna ka tegi maayo wey. Yani maa taraktuhuda halkaasay la socotaa wey. Hadday loo wadacu shamsa fii yamiini waalqamara fii yasaari calaa an atruka hada alamra maa taraktuhu, ka tegi maayo wey, xataa yudhirahu allaahu, Allah ilaa uu ka muujiyo oo diinkan diinnimadiisa uu muujiyo, ow ahlika fiihi, ama aan Ilaahay dartii aan u dhinto oo yani aniga aan adduunka ka tag, wax ka jira male. Uma istacbara, nabiga markaasuu ilmeeyey, ilin baa ka timid, dabaca adeerkii ou dabcay markuu arkay ayuu maaragtay ilinu ka timid. Wabakaa, nabiguna waa ooyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markuu arkay Abu Taalib Nabiyulaahi Maxamed adeegiisa iyo salaabadiisa siduu diinkiisa ugu dhegan yahay ogow ilmeeyey. Wacaadat ilaa Abi Taalibin, Abi Taalib waxaa u soo noqotay marka alriqatu wathiqa, dabacsanaantii wiilkiisa oo u dabacsanaa iyo kalsoonidii Nebi Maxamed uu ku kalsoonaa ayaa u soo noqotay. Markaasuu faqaala wuxuu ku yidhi, isagoo nabiga tashjiic gelinayo, geesinimo gelinayo, idhab ya bna akhii, walaalkay inankiisoo tag oo soco buu yidhi, faqul maa axbabta, wax alla waxaad jeclaatana dheh, fawallaahi laa usallimuka lishayin abada, fawallaahi allaan ku dhaartay, laa usallimuka kuu dhiibi maayo, lishayin abadan, shayna weligii kuu dhiibi maaye, dacwadaada wada, cid wax kaa qaadi karta ma leh buu leeyahy, waa ku garab taaganahay buu. Ikhtiraaxun qariibun min Qurayshin waraddun tariifun min Abi Taalibin. Markii mowqifkaa adag ou gaaray, Qurayshtee war kama qarsoona inuu Abu Taalib difaacaya bay og yihiin, nin lagu soo dhiiran karana ma aha. Markaas ikhtiraax cusub bay marka haddana ula yimaadeen weeyaan. Ikhtiraaxun ghariibun, soo jeedin oo la yaab leh oo min Qurayshin, Quraysh xaggeeda ka timid. Arrin cusub bay mubaadara bay keeneen, arrin cusub bay la yimaadeen. Iyo waraddun tariifun, yacni celin oo jawaab ah oo tariifun bimacnaa xasanun ayib, waa tariif, waa alxasanu ayib baa la yidhahdaa, radin wanaagsan oo ayadana min Abi Taalibin ka timid, la yaab leh. Yacni hadal su'aal waxay keeneen ikhtiraax oo la yaab labay keeneen, jawaab la yaab lahoo kasii qiimo badan ayuuna Abu Taalibna markaas siiyey weeyaan. Wara'ad Qurayshun waxay aragtay anna indaarahum, digitaankoodii oo tahdiidka ay hadideen Abu Taalib, lam yujdi nafca, waxtar inuusan keenin, waxba inuusan tarin bay arkeen. Farasuulu sal allahu calayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, maadin fii camalihi, shaqadiisii buu iska wataa. Maadin mid ku tegay weeye, fii camalihi, shaqadiisoo wataa. Wa Abu Taalibna qaa'imun binusratihi, wuxuu u taagan yahay gargaarka nebiga u gargaaro mid u taagan wey. Wa hada yacni arrinkaas wuxuu tilmaamayaa oo sheegayaa annahu Abu Taalib mustacidun inuu diyaar u yahay lifiraaqihim wa cadaawatihim, inuu Quraysh ka baxo lana dagaalamo ayay arrintaasi tusaysaa bay leeyihiin. Iyo wa munaasalatihim, la dagaalankooda oo Abu Taalib oo Quraysh la tiriro, fii nusrati ibni akhiihi, walaalkii inankiisii u gargaarkiisii loo gargaaro, Muxamadin sal allahu calayh waali wasalam, Nabi Maxamed ah in loo gargaaro oo ku dagaalamayo gargaarkiisii. Fa labithuu maliyan, marka ma aynan degdegin. Markay arrintaa arkeen Abu Taalib inay waayaan, arrintaasa la cuslaata ayagana oo dagaal ay galaan, wayna ogyihiin inuusan maaragtay aysan kusoo xadgudbi karaynin. Markaasay xoogaa nagaadeen. Fa labithuu, way nagaadeen, maliyan, muddo bay nagaadeen, yufakiruuna, ayagoo fakarayo, wayatashaawaruuna, dhexdoodana ka showrayo ayay nagaadeen. Mudday joogeen ay showrayeen, xataa wasaluu, ilaa ay gaaraan, ila iqtiraaxin qariibin, yacni maaragtay soo jeedin ikhtiraax oo la yaab leh ilaa ay gaaraan. Tashaawurkoodiiba waxaa ka dhashay in arrintan Abu Taalib loo soo bandhiga la yaab kale. Maxay ahayd arrinta ay go'aanka ay gaareen oo ikhtiraaxa ay wataan? Muxuu ahaa? Faqad jaa'uu, way yimaadeen, ilaa Abi Taalibin bay u yimaadeen, wa macahum, ayagoo wato, Camaaratu bnu lwaliidi sayidu shabaabihim, Camaaratu bnulwaliid wiil la yidhaahdo ayagoo wata bay la yimaadeen, oo sayidu shabaabihim, Quraysh dhallinyaradooda wiilkii madaxda u ahaa ayagoo wataan. Wa anhadu fatan, yacni dhallinyaro midka ugu xoogga badan ah, yani Camaarkaas, Camaaraha yarka wiilka la yidhaahda. Wa anhadu fatan, shaab iyo dhallinyaranimo midka ugu xoogga badana, ay aqwaahum wey wa axsanuhum fii Qurayshin, Quraysh, wa ajmaluhu, midka ugu wanaaga badan, ugu quruxda badanna, wiil qurux badan oo xoog leh oo madax ah ayay soo wateen. Ay nabiga yani waxay u keeneen Abu Taalib bay u keeneen. Markay u yimaadeen, faqaaluu, waxay yidhahdeen: yaa Abaa Taalibin, Abu Taalibow, khud hada alfata, wiilkan oo Quraysh wiilashooda ninka ugu madaxsan ah, madaxda u ahaa, uguna quruxda badnaa, uguna xoogga badan, qaada bay dheheen. Falaka caqluhu wa nasruhu, falaka caqluhu, diyadiisaad leedahay bay yidhahdeen. Haddii la dilo adaa diyada ka qaadanaya, cid kale waa wiil buu kuu noqoni, wa nasruhu, gargaarkiisana adaa iskale, aduu kuu gargaaraya wey. Macnaha wiil buu kuu noqonaye, qaada bay dheh, wiilkaanaan ku siinay. Wattakhidhu walada, wiilna ka dhigo adiga aad dhashay oo kale, fa huwa laka, adaa iskale, qaado wiilkan.
Waaslim, waxay rabaan marka inay yidhaahdaan, waaslim ilayna, annaga noo dhiib bayna haddaan wiilku siinay, waaslim ilayna, nasii annaga noo dhiib, ibna akhiika, walaalkaa wiilkiisa oo Muxamedana annaga nagu soo wareeji. Haadaa Muxamedkan alladii kii khaalafa diinaka, diintaada khilaafay, wa diina aabaa'ika, aabbayaasha diinkoodii khilaafay, wa faraqa jamaacata qawmika, dadkaaga wadajirkoodii kala geeyey oo ka dhigay maarata laba qolo ka dhigay, wa safaha axlaamahum, madaxdoodii iyo duqowdoodiina sufaha ku xukumay inay yihiin dad aan caqli lahayn. Noo dhiibbay dheh marka wiilkan oo intaasoo ceebood ay u tirinayaan. Maxamedna annaga nagu soo wareeji, adna wiilkan qaada bedelkiisa. Fanaqtulahu, aan dilnay Maxamed markaa wiilkaa ku siino waa dilaynay. Fa inamaa huwa rajulun birajulin, yacni waxaad haysataa haddaan wiilka dilno wiil baanu ku siina, bedel baad haysataa, kan haysa annagana kan nagu soo wareeji, waa ka takhallusayna saa uga raaxaysanay. Intaa markay ikhtiraaxaas qariibka soo jeediyeen ayuu jawaab asagana maaragtay wanaagsan bixinaya. Faqaala Abu Taalibin, Abu Taalib baa wuxuu ku yidhi: wallaahi, Allaan ku dhaartay, labi'sa maa tasuumuunanii, waxa aad iisoo bandhigaysaan ama aad igu kallifaysaan ayaa xumaaday, wax xunba iila timaadeen weeye, waxaani igu maaragtay igu mayricinaysaan baa xumaaday weeye. Wuxuuna yidhi: atuctuunii ibnakum aqduuhu lakum wa uctiikum ibnii taqtuluunahu, hada wallaahi maa laa yakuunu abada. Atuctuunii, kuwa isiinaya miyaa tihiin, ibnakum, wiilkiinaad isiinaysaan.